Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada saaxiibayaal. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa oo aan bilaabi doonaa course dhammaystiran oo aanu si free ah kusoo gudbino halkan Adobe Illustrator. Waa software loo yaqaan Adobe Illustrator. Awal hore sidaad wada soo tiinba waxaan soo gudbin jirnay oo aan soo gudbin jiray Adobe Photoshop. Maantana waxaan bilaabi doonaa insha Allah Adobe Illustrator. Kafaa'idaysi wacan, step by step. Anigu hadda sida softwareka loola soo dego kuma bari doono, sababtoo ah softwareku crack weeye. Marka waxaad samayn kartaa, waad ila soo xiriiri kartaa si aan kugu soo diro video private ah oo si gaar aan kugu soo diro videodaas. Markaad si qaabka loola soo dego waxaas kugu bari doonaa insha Allah. Marka laakiin hadda soo YouTube soo geliyo waa khalad weyn bay igu noqonaysaa, oo softwareku inta badan waa crack oo waana la iibsadaa softwareka. Okay, laakiin isagoo si free ah, 100% si free aad la soo degi lahayd, meeshaa kala soo degi lahayd ayaa kuu tusi doonaa. Okay, waxba yaana kaa hordhicin, soo dhawow baan ku leeyahay. Haddii aadas nagu soo biirin weli YouTube-ka, dadka daawaday weli kuma aysan soo biirin, subscribe uma ahan. Marka insha Allah inaad subscribe saar horta marka hore, gambaleelka furo si casharadu ay step by step kusoo gaaraan maalin walba, oo casharadu maalin walba way socon doonaan, maalin walbana way soo dhici doonaan. Waana haddii Ilaahay idmo insha Allah, Eeba weyne noo idmo, maalin walbana cashar baa lasoo dhigi doonaa. Okay, yaana kaa hordhicina, soo dhowow baan kuleeyahay. Ahlan wasahlan, marxaba bikum. Marka Photoshopka softwareka markaad soo gashid, waxaad samayn doontaa, haddii markaad la soo degtid, waxaad samayn doontaa, haddii inta uu kaaga soo muuqan waayo, halkan search menu baad ku dhufan, halkan un baad ku qorin. Okay, marka adiga kii hadda aad la soo degtid unbay ku xiran tahay. Kii hadda aad la soo degtid unbaad 2022 hadda ugu jira iyo 2023 inta way ugu jiraan hadda, labadaas bay ugu jiraan. Marka anigu hadda kaan rabaan baan ka bilaabay, laakiin waxaa fiican inaan 2023 baan ka bilaabi doonaa casharka, oo 2023 baan mar walbaba isagaan xoogga saari doonaa. Oo waa isku mid hadda, wax ay ku kala duwan yihiin male, laakiinse waa isku mid oo waxay ku kala duwan yihiin male. Marka oo laba software waa hal sanad ay kala dambeeyeen, oo hadda wax keliyata meeshii ahayd new file, meeshii create new ahayd baa waxaa laga dhigay new file. Okay, marka waad soo kicin doontaa softwareka, oo hadda waa kan kii hadda haddaan ku tusay, waa kan midkan 2023ga, 2022ga oo 2022dii waa create new. Kan kale oo asna ah 2023 hadda haddaan isla eegna, asna waxaa muxuu yahay? Waa new file. Marka intaa keliya ku kala duwan yihiin, wax hadda version oo wax macnaha hadda different uma dhexeeyo oo saasa. Okay, laakiinse casharada waxaan ku sharxi doonaa 2023. Ila soco. Haddii aad kan haysatid 2022, haddaa haysatid, wax dhibaataa male oo waad ila socon kartaa. Okay, shaashadda marka inaan sharaxan hadda anigu kuma barayo sida agdhikaar iyo waxyaalahaas loo sameeyo, waxa dib baan ka gaari doonaa insha Allah. Laakiinse maanta waxaan baran doonaa qaabka workspace-kiisa kore iyo workspace hore, macnaha shaashadda interface hore yaan isla arki doonaa. Okay, inta welcome to Illustrator, shaashadda soo dhaweynta weeye. Markii aan rabo inaan khasab waxaa kugu ah inuu horta tanku keenayo marka hore. Markaasaa u safarito halkan buu keeni. Okay, halkan recent waxyaalaha anugu ku isticmaalay oo ugu dambeeyey ayuu tusayaa, laakiinse adigu inta waxaa laga yaabaa in waxa kaga soo haddii uu kugu cusub yahay. Okay, halkan open waxa weye waa documenti adiga kugu samaysnaa horey adigu aad magaranaysaa kugu jiray. Halkaana new file. New file waa midkaa rabtid inaad wax cusub, mid cusub rabtid inaad abuuratid, oo mid cusub markaa rabtid inaad abuuratid halkan baad ka abuuran carada. Waxaana waa soo arki doonaa dialog boxkan, waxa waa sharixi doonaa. Okay, haddii aan rabo inaan gudaha u tago, iconkan ai ay ku qoran tahay baan ku dhufan doonaa, taasna wuxuu ugu geyn doonaa gudaha Adobe Illustrator. Okay, halkan kore waxaa loo yaqaanaa menus baa loo yaqaanaa, oo waa intaan kore meesha ay ku qoran tahay file, edit, object types, select, effect, and view, windows, help. Inta ay ku qoran tahay waa menu, waxaa loo yaqaanaa menus baa loo yaqaanaa. Okay, intaan waxa ay ku qoran tahay toolska, intaan toolska waxaa loo yaqaanaa tools box, tool box baa loo yaqaanaa. Okay, saan waa ka dhigi kartaa. Calaamadda haddaad ku dhufatid, calaamadda saddex dhibcood haddaad ku dhufatid, haddaan kugu hayo gacanta mouskan kugu hayo, haddii aad ku dhufatid, macnaha expand collapse igu sameeyay, waa isu kay daba dhig. Okay, haddii aan hadda expand ku sameeyo, soo kala bixiyana, saasaa lagu samayn doonaa. Okay, inta waxa weeye waxaa loo yaqaanaa panels baa loo yaqaanaa. Haddii aan hadda ku dhufto kan, waxaad aragtaa waa la isoo werini doonaa. Collapse panel haddii aan ku sameeyo, Waa laga yarin doonaa, icon baa ahaan baa lagu muujin doonaa. Haddii aan ku dhufto, waxaa lagu muujin doonaa qaab ah expanding camal, waa laga soo weynin doonaa. Okay, intaana magacyada isla xasuusano waanta waa muhiim oo jiddan aad bay muhiim tahay. Haddii waxaa laga yaabaa inta property badan iyo waxa inay kaga soo bixi weeyaan. Wax kalena ma ahan. Haddii hadda waxaa laga yaabaa tool property in arki weydi oo tool property waxyaalaha kalarada inay kuusoo bixi waayaan. Wax kale ma ahan. Haddii hadda new file aan tagno oo aan hadda soo doorano A4 oo kale, waxyaalahan waa gaari doonaa insha Allah. Haddii aan soo doorano oo inta aan soo doorano, haddii hadda wuxuu nagu soo saaray qaab dhowr documenti, waxa waa isla gaari doonaa ka weli. Okay, waxa step by step aan u mari doonaa. Okay, mid kasta iyo shaqadu qabto, mid kasta iyo shaqadu qabto iyo mid kasta iyo qaabka loo adeegsadayo waa taa casharaan ka samayn doonaa insha Allah. Okay, hadda waxaan soo dooranaa saa macnaha waa tusaale ahaan baan kugu tusaya, waxaa waa tusaale ahaan ayaan kugu tusaya. Okay, hadda waxaa laga yaabaa intaan hadda fiiri property aan marka hore haysan buu isiiyey hadda, oo hadda intaan hadda wuxuu isiiyey property. Marka intaan waxaa loo yaqaanaa control panel baa loo yaqaanaa, waa inta property control panel baa loo yaqaanaa intaan, oo tool kasta way kala duwan yihiin. Haddaan midkaan doorto, midkan wuu soo saari doonaa, oo intaan control panel baa loo yaqaanaa. Okay, intaan hoosena tabs baa loo yaqaanaa, waa meeshii tabs, waa dhankan waa tabska, waa meeshii document kasta aad soo furatid. Haddaa mid soo furtay, halkaan soo saari doonaa. Okay, marka maanta magacyada guud inaan isla xifdino, isla barano ayaan aad iyo aad kugu boorinayaa. Workspace-kii waxyaalahan na waa isla gaari doonaa insha Allah, window iyo waxyaalaha si looga bedelo step by step. Casharada step ka hor dhicin, soo daawo casharka koowaad oo hadda aan soo dhigay, oo hadda kan hadda aan kugula hadlaya ah. Okay, casharka labaadna waad sugan doontaa insha Allah intuu soo gaarayo. Cashar step by step, cashar midka cashar koowaad, casharka saddexaad, saasaan uga sugan doonaa insha Allah, step by step. Marka insha Allah inaad maanta wax badan ka faa'iidaan rajeynaya insha Allah, oo aad xun ka fahantay softwareka, magacyadana inaad magacyada maxay kugu muhiim yihiin, macnaha magacyada waxay kugu muhiim yihiin. Hadda qof baad rabtaa inaad wax u xaliso, macnaha aad wax kula xaliyo. Haddii meeshii lagaa haystaba aqoon, halkaana kaa maqan. Haddii toolskiiba meesha aad aqoonba, toolska magacyadooda haddii aad aqoon, toolskana kaaba maqanba ama wayba kaa maqan yihiin gebigoodiba. Waxaa sida loo socodshado waa arkaynaa. Haddii ay kaa maqan yihiin, xagee macalinkii markaa rabtay la hadashid ama qof la hadashid, wixii dhahay niyow waxaasaa iga xalli iga maqanee, bal waxaas xagee laga soo saaraa? Dee markii waa inaad qofka magaciisa sheegtaa, niyow toolska iga maqane, toolska baan rabaaye, toolska xagee laga soo saaraa? Markaad step by step halkan window wuxuu ku oran doonaa Windows tag. Markaan Windows tagtay, wuxuu ku oran doonaa meelahan tool, halkan tools ka raadi ku oran doonaa, magaca tools halkan ka raadi ku oran doonaa. Okay, adna saasaa uga raadin doontaa. Okay, xaggaad ka raadin tools baad inta ka fiirin. Okay, macnaha waa example, macnaha waa tusaale. Okay, macnaha tusaale yar weeye. Marka tools baa inta ka raadin. Okay, intaad ka raadin layers, bar stroke oo kale intaad ka raadin. Okay, waa kan tog halkan tool bar ay ku qoran tahay baad tagta saarin. Okay, tool basic and facing. Okay, waa kan, waa lee soo celiyey. Marka halkaanaan keensan. Marka macalinkii iyo qofkii aad la hadlaysay wuxuu ku khasban yahay inuu kuu sheego, adna aad fahantid wixii kaa maqan. Okay, kaba soo qaad waxa iga maqan. Markaa rabtid inaad ku celisid cagaarka markuu saara ku dhufan doontaa. Waxa kaba soo qaad waxa iga maqan panelskan oo kale iga maqan. Panelska hadda magacyada soo arkayna waa panels baa loo yaqaanaa. Haddii saa iga maqan yihiin, maxaan samaynayaa xal ah? Waa inaan qofkii aan weydiinaya aan rabaa niyow xagee laga soo saaraa. Okay, marka panelska aad weydi, panelska markaa weydi, waxaa samaynaysaa marka Windows baa ku noqon doontaa. Haddii layerska lagu soo celin doonaa, waa kuwa oo intaa lagu keeni. Okay, saasaa panels ku soo hesha. Marka haddii aad rabtid inaad soo celisid library oo kale, inaad soo celisid, waa kuwa intaa lagu keeni. Marka dhammaan qofkii waa inaad saas, marka magacyadu saasay muhiim inoogu yihiin. Marka inaad xasuusto waa muhiim jiddan, aad bay u muhiim tahay. Marka casharkeenu maanta isku ogyahay oo waa cashar iska introduction hordhaca weeye. Softwareka haddii iskugu jirina computerkana insha Allah waad ila soo xiri doontaa, lambarka profilka saaran oo YouTube aad ila soo xiri doontaa insha Allah. Marka saa darteedna markaas anaa kula xalin doona, waxaan kuu samayn doonaa video, waan kuu diri doonaa qaabka loo soo degayo insha Allah. Marka haddii aadaa rabtid inaad koorsada si fiican u baratid xirfadan iyadaana, course step by step aan ka diyaariyey. Marka waa iga soo xiri kartaa isla markaa iga soo xirtaa hadaad u baahan tahay koorsada iyada ah inaad iska diiwaangeliso. Okay, marka casharkan maanta isku yahay, intaan mid kale oo ka xiisan baan Kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.